Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey maxkamadda sare ee dalka oo laashay doorashadii dhowaan ka dhacday maamulka Galmudug iyo Liibaan Shuluq oo madaxa gacnaha saartay markii doorashadii malaayiinka doolar ay uga baxday ay guddiga ama maxkamadda sare ee dalka ka dhigtay doorasho aan waxba ka jirin. Guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka maanta waxa uu yidhi, bal ila dhegaysa daawade.
Sidaas darteed, gafafka dastuur iyo sharci ee dhacay waxaa si toosa ay u saameeyeen ansaxnimada doorashooyinka, waxayna doorashooyinka ka dhigayaan kuwo aan u dhicin sifo sharci ah. Go'aanka maxkamadda. Maxkamaddu iyadoo tix raacaysa sababaha iyo qodobada kor lagu faahfaahiyey waxay soo saartay go'aamadan. Kow, iyadoo lagu salaynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadi'da dastuuriga ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Sheekh Shaakir oo si weyn ugu farxay islamarkaana iclaamiyey banaanbax weyn in lagu soo dhoweeyo go'aanka maxkamadda sare ee dalka ay qaadatay, kaas oo gebi ahaanba lagu tirtiray doorashadii Galmudug ka dhacday ee markaa Liibaan Shuluq uu ku lacag beelay.
Waa maalin ay ku suntanaan doonaan guddiga maxkamadda sare ee Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed, maadaama cabashadiinnii la ajiibay, waa inaad soo dhoweydaan ood ku soo dhoweydaan, yacni ama ha noqdo bannaanbax ama hadal wanaagsan ha noqdo, inaad ku soo dhoweydaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa maxay tahay waxyaabaha doorashooyinkii Galmudug ka dhacay keenay inay doorashooyinkaas noqdaan kuwo waxba kama jiraan ah. Maxaa ka jira wararka sheegaya dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay inuu saameyn ku yeeshay doorashadii Galmudug ka dhacday? Faahfaahinno kala duwan oo arrimahaasi ku saabsan ayaan daawadayaal barnaamijkeenna idinkugu soo gudbinaynaa. Akhyaarta qiimaha badan, in guddiga ama maxkamadda sare ee dalka ay sharci darro iyo mid sharciga baalmarsan ku tilmaanto doorashadii dhacday, isla markaana ay tiraahdo waa waxba kama jiraan, hadda iyo kow wixii dhacay oo dhan in dib loo soo bilaabo, ma tahay dhabarjab weyn oo ku dhacay Villa Soomaaliya, mise u aragtaa inay tahay arrintan cadaaladii ugu weyneed in la sameeyey? Dadka qaar waxay leeyihiin waxay u egyihiin wax laysla ogyahay oo la rabo in dadka yacni dowladda iyo doorashooyinka dhaliilsan loogu muujiyey in waxaan ay yihiin wax cadaalada. Waa dadka dowladda dhaliilsan ee doorashooyinkan qof iyo codka ah dhaliilsan saasay leeyihiin, halka dadka kale ay leeyihiin arrintan waa cadaalad, sidaana saxa. Haddii wax laysku fahmi waayo oo la kala shakiyo, in sharciga lagu kala baxo waa qodob muhiima. Haddaba go'aanka maxkamadda sare ee dalka ay ku laashay maanta muxuu ahay? Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa soo saaray go'aan culus kadib doorashadii isku sidkanayd ee ka dhacday Galmudug ee golayaasha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa ku dhawaaqay in maxkamaddu ay baabi'isay dhammaan natiijada doorashadaasi, wuxuuna sidoo kale sheegay in aan loo maamulin loona qaban doorashada si waafaqsan dastuurka, sharciga doorashooyinka dalka. Wuxuuna sheegay in ay saacadan laga bilaabo doorashadii Galmudug ka dhacday ee dhaqaalaha badan uu ku baxay, ee Liibaan Shuluq uu ku dhaqaala beelay, ee maalmahan oo dhan aad loo hadalhayay, ee lalahaa Liibaan yacni Shuluq ayaa madaxweynaha Galmuduga, waxba kama jiraan ayuu leeyahay. Bal ila daawo oo ila dhageyso codka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo xubnihii mucaaradka ahaa ee horay doorashooyinkan u diidanaa ay aad ugu maqsuudeen. Bal ila dhageyso.
Sidaas darteed, gafafka dastuur iyo sharci ee dhacay waxaa si toosa ay u saameeyeen ansaxnimada doorashooyinka, waxayna doorashooyinka ka dhigayaan kuwo aan u dhicin sifo sharci ah. Go'aanka maxkamadda. Maxkamaddu iyadoo tix raacaysa sababaha iyo qodobada kor lagu faahfaahiyey waxay soo saartay go'aamadan. Kow, iyadoo lagu salaynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadi'da dastuuriga ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah.
Maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan. Laba, iyadoo lagu salaynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamaddu waxay go'aamiseen khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, islamarkaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashooyinka, saameyn tabanna ku yeeshay natiijadooda. Saddex, iyadoo la ilaalinayo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos ah, xor iyo xalaal ah, islamarkaana la fulinayo waajibaadka sharci ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha guddiga iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Afar, iyadoo la tixgelinayo danta guud, joogtaynta maamulka iyo ka hortagga firaaq maamul oo dhaawici kara adeegyada iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, maxkamaddu waxay amartay in hay'adaha hadda jira ay sii hayaan xilka inta ay ka beddelayaan kuwo ku yimaada doorasho cusub oo loo qabtay si waafaqsan sharciga. Shan, iyada oo la tixgelinayo mabda'a cadaaladda guud iyo duruufaha dacwaddan doorasho ee taabanaysa danta guud, maxkamaddu waxa ay go'aamisay in dhinac kastaa qaato kharashka dacwadda ee uu galay. Xukunkan waxaa lagu soo saaray Muqdisho 24-ka bisha sideedaad 2026. Maxkamadduna way xidhan tahay. Wabillahi tawfiiq.
Haddii shalay doorashada Galmudug ay farxadda Liibaan Shuluq ahayd, murugta Sheekh Shaakirna ahayd, maanta guddiga maxkamadda sare ee dalka go'aanka maxkamadda ka soo baxay waa Sheekh Shaakir farxaddiisii iyo murugta Liibaan Shuluq cagsigeedii keliya ayay noqotay. Haddaba doorashooyinka maxaa dhacay? Maxay yihiin sababta maxkamaddu u diiday? Ilaa hadda go'aanka maxkamadda cid hadda ka dambayso oo hadda war laga sugayo horta ma jirto. Maxkamadduna waxay sheegtay doorashooyinkaas inay yihiin kuwa sharciga baalmarsan oo guddiga doorashooyinka laftirkiisa sharciyadii doorashooyinka iyo dastuurka intaba la baalmaray. Dhowaan waxaynu baraha bulshada ku aragnay yacni ay dhikaaro kaararka codaynta ah oo lagu wado, yacni sanduuqyo lagu wado, dhalooyin lagu wado, yacni kaloorada hilibka lagu rido lagu wado, oo laleeyahay codkan $5 ma haysataa, $50 ma haysataa, $100 ma haysataa. Taasna waxay keentaa laleeyahay shakiga ugu weyn. Sheekh Shaakir ayaa haddaba go'aankii maxkamadda sare ee dalka kadib isaguna hadlay. Wuxuu si weyn usoo dhoweeyey go'aanka maxkamadda. Dadkii isaga taageersanaa ee isaga ku aragtida ahaa ee aaminsanaa doorashooyinka dhaca inay qaab sharci darro ah loo qabtay, dadkii la aaminsanaa wuxuu leeyahay banaanbax aan isugu imaano Dhuusamareeb, Gaalkacyo, meel kasta oo Galmuduga aan, wuxuu leeyahay banaanbaxyo isugu imaano, aan soo dhoweyno go'aanka maxkamadda sare ee dalka. Bal ila dhegeyso Sheekh Shaakir oo soo dhoweeyey isaguna.
Waa maalin ay ku suntanaan doonaan guddiga maxkamadda sare ee Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed, maadaama cabashadiinnii la ajiibay, waa inaad soo dhoweydaan ood ku soo dhoweydaan, yacni ama ha noqdo bannaanbax ama hadal wanaagsan ha noqdo, inaad ku soo dhoweydaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafiu masiidah. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Mudanayaal ee warbaahinta sharafta leh, waxaan rabnaa inaan la wadaagno kelimaad kooban oo ku saabsan go'aankii ay gaartay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta, ee go'aankaas oo ku saabsanay ee cabashadii loo gudbiyey jawaabteedii, loogana gudbiyey doorashadii isku sidkaneyd ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug. Ee runtii maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha toddobaad 2026-ka waa maalin aada iyo aad taariikhda galay ayuu noqonayaa biidni illaahi alkariim. Waa maalin qiimo weyn ugu fadhi doona Soomaaliya oo dhan. Waa maalin dib loo xusiisan doono. Waa maalin cusboonaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafiu masiidah. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Mudanayaal ee warbaahinta sharafta leh, waxaan rabnaa inaan la wadaagno kelimaad kooban oo ku saabsan go-aankii ay gaartay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta, ee go-aankaas oo ku saabsanay ee cabashadii loo gudbiyey jawaabteedii loogana gudbiyey doorashadii isku sidkanayd ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug. Ee runtii maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha toddobaad 2026-ka waa maalin aada iyo aad taariikhda galay ayuu noqonayaa biidni illaahi alkariim. Waa maalin qiimo weyn ugu fadhi doona Soomaaliya oo dhan. Waa maalin dib loo xusiisan doono. Waa maalin cusboonaatay 68-dii kadib doorasho sidan oo kaleeta inta ka dhacda waddanka dhexdiisa cabasho laga gudbiyo, cabashadiina si cadaalada ay u dhacdo. Marka ugu horeysa waxaan u xamdi naqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaninta arrintaa uuna makaniyey nana garansiiyey. Waxaan u mahad celinahayaa guddoonka Maxkamadda Sare ee weyga wanaagsan iyo dariiqa ay Soomaaliya cadaaladda ugu muujiyeen. Waxaan u mahad celinahayaa qareennada gaarka ahaa ee ururka Towfiiq ee maxkamadda horteeda ka difaacayay cabashooyinkii ay soo gudbiyeen bulshada qaybaheeda kala gedisan ee taabacsan ururka Towfiiq. Qareennadaasna wuu u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinahayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan guusha u soo hoyatay ee maanta bilatay 68 sano kadib. Bulshada Soomaaliyeedna waa uga mahad celinayaa, waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa taageerayaasha ururka Towfiiq oo dibad iyo daakhilba jooga, gudaha iyo dibaddaba, ee guusha u soo hoyatay oo ay sababta u noqdeen, iyakana waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikh u ah. Waa maalin rajo soo celin ah oo Soomaaliya oo dhan rajadeedii ay kor u kacday. Waa maalin ay ku suntanaan doonaan guddiga Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Waa maalin u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan, laguna dhowray ee cadaaladdii iyo dowladnimada Soomaaliya, sharafteediina ay kor ugu kacday weeye. Ururka Towfiiq runtii go-aanka maxkamadda waa soo dhoweynayaa. Awal hore yayna ahayd bahabraacyadii iyo mabaadi'dii dastuurka doorashooyinka qaranka in ciddii doorasho dhacda cabasho ka qabtaa cabashadooda ay u gudbiyaan Maxkamadda Sare. Mar walbana ka urur ahaan waxaan ku dadaalaynaa annagu sistamka oggolaanshaha uu noo oggolaanayo inaan raacno oo asaga aan ku gaarno wixii guulahon gaarayno. Wixii kaleeto dadban oo aan mathalan ba yacni waafaqsanayna aan iska ilaalino oo aan iska xirno.
Waa marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in aan cabashadeenna gudbinay, aan ka cabanaynay guddiga doorashooyinka natiijadii uu ka soo gudbiyey doorashadii isku sidkaneed ee Galmudug. Cabashadeennana aan u gudbinay maxkamadda sare, maantana ay ahayd jawaabtii dacwadii la gudbiyey. Dacwadaas marka waa ku faraxsannahay ijaabadeeda, guddigana waa uga mahad celinaynaa dulqaadka iyo cadaaladda ay muujiyeen. Soomaaliya oo dhan arrin u soo hoyatana weeye, annaka kaliya urur ahaan nooma soo hoyan. Marka waxaan leenahay shukran lakum baan idin leeyahay. Soomaaliya oo dhanna hambalyo hambalyo ayaan leenahay. Meel kastoo la joogana, maadaama ay tahay farax Soomaaliyeed in la muujiyo soo dhoweyn, waa ku baaqaynaa biidni illaahi alkariim in arrinkaasi uu yahay arrin u kor u qaadayda dowladnimada Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baaqday waddanka doorasho qof iyo coda inay ka qabanayso. Cabashooyinka meeshii loo soo gudbi lahaa iyo mabaadi'dii loo mari lahaana ay qoran tahay. Dowladdana waa uga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim meelmarinteeda iyo hagidda la hagahayo waddanka Soomaaliya, waddo wanaagsan loo hagahayo, in la iska kaashan doono, cid walbaahiba meesha uga aadan ay ka qaban doonto. Taasna waa rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Doorashadii isku sidkaneed ee Galmudug markay cuskatay wax alla wixii aragtiya ahaa ama daliil ahaa oo loo soo gudbiyey, waxaan leenahay marka bulshada Soomaaliyeed, maadaama cabashadiinii la ajiibay, waa inaad soo dhoweydaan ood ku soo dhoweydaan, yacni ama ha noqdo bannaanbax ama hadal wanaagsan ha noqdo, inaad ku soo dhoweydaan ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya dhammaantood. Waxa weeye sidii ay idinkala qayb qaadan jireen ammaanka isugu jireen ayay isugu hayaan oy u ilaalinhayaan oo horumarka waddanka aan uga wada shaqaynaynaa. Ayakana waxaan rajaynaynaa inay ilaaliyaan bulshada qaybaheeda kala gedisan ee muujinahaya rabitaankooda doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah, ku saabsan oo ku salaysan mabaadi'da aasaasiga ah, habraacyada doorashada. Saas u soo dhoweeyey ee habeen iyo maalinba u taagan, 8da biloodna abaabulka ku jiray. Runtii sacyigiinnii ma la yacmin, mana la yacmi doono. Aadaan idin bogaajinayaa. Shukran lakum.
Dabcan sida hadda xoguhu sheegayaan, doorashooyinka dhacay waxaa ku baxay malaayiin dollar, iyada oo weliba Villa Soomaaliya iyo Liibaan Shuluq oo isaguna xubin ka mid a yacni xisbiga JSP ah, waxaa la leeyahay lacag haddii aysan ka yareen 20 ilaa 30 milyan oo dollar ayaa ku baxday, haddaysan ka badnayn, sababtoo ah ololaha doorashada, dadka ololaha doorashada ka shaqaynayay, yacni sida hawshan loo geliyey, warbaahinta baahinteedii lacagta ku baxday, dhinac kasta marka laga fiiriyo, waxaa leeyahay arrinta lacag waaweyn ayaa ku baxday. Haddaba waxaa leeyahay arrintii waxay keeni kartaa arrintan kala shaki ah: warniyow, ma in la isku gaado oo la isku dhaqaale beeliye ayaa la rabay arrintan? Maxay tahay qorshaha arrintan ka dambaysa? Qaar ka mid a dadka dhaliilsan dowladda ee doorashooyinka qofkii codka ah muddadaba dhaliilsanaa waxay leeyihiin doorashooyinka go'aanka maxkamadda waa go'aan maxkamadeed, horta cid ka laaban karta ma jirto. Laakiin haddana waxay leeyihiin dhammaan tallaabooyinka muuqda waxay u ogyihiin in doorashooyinkii hore ee dhacay looga dhigayo kuwa sax ah, tanna lagu muujinayo in waxa socda ay yihiin wax cadaalada. Waa sida dadka doorashooyinka dowladda ee waddo dhan dhaliilsanaa ay qabaan. Laakiin dadka intooda badan waxay leeyihiin waxaynu arki doonaa bal waxa ku xiga. Hadda waynu aragnay meesha hadda ay wax marayaan, laakiin waxa ku xiga ayaynu eegi doonaa iyo meesha ay wax ku dhammaadaan. Dabcan maamulka Galmudug, sidaynu wada ognahay, doorashooyinka ka socday dhowaanahanba waxay ahaayeen yacni kuwo warbaahinta iyo baraha bulshada si weyn u qabsaday, iyadoo dhinaca kale yacni xubnaha mucaaradka uu ka mid yahay Sheekh Shaakir ay aaminsan yihiin yacni sida wax loo qabtay iyo doorashada qaabka loo maamulo intaba inay tahay mid sharciga baalmarsan. Dhowaan ayay hadleen markii guddiga doorashooyinka ay natiijada ku dhawaaqeen, iyagoo sheegay in ay cadaalad darro lagu sameeyey, islamarkaana si cadaalad darro ah loo maamulay doorashooyinka.
Hadda dadkii Liibaan Shuluq taageersanaa waxay leeyihiin waxaa noo daaran heestii ahayd "Eber miya, eber miya", oo waxay leeyihiin doorashadii dhacday eber miya, lacagtii naga baxday eber miya, hardankii aynu galnay eber miya, kaarkiina la siiyey eber miya, guddiga doorashooyinka wixii uu noo sheegay eber miya. Halka dhinaca mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shaakirna ay leeyihiin waa sax wixii dhacay oo dhan go-aanka maxkamadda ay ka gaartay, waa sax waxa maxkamadda ay go'aamisay ee ah doorashadii dhacday inay ahayd mid ku shubasho ah, sharcigiina la baalmaray. Daawadayaal, adinkuna aragtiyadiinna waxa ka dhacay doorashooyinka Galmudug iyo wixii aynu aragnay ee warbaahinta baraha bulshada ka muuqday ee ahaa yacni kaloorado lagu wada kaararkii codaynta inay sidan dhalayso, ma islahayd waa wax horay loo filayey? Haddii cadaalad laga eegayo bahasha meeshaa inay ku dambayn doonto horaaba loo sii saadalinaya, ma qabtaa adiga aragtida sidaas ah? Barnaamijkeeni saaxiibayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aragtiyadiina iyo fikradihiina faallada inoogu reeba saaxiibayaal. Nabadgelyo.